Kinaal biyoodkan oo la dhisay 15 sano ka hor ayaa waxyeella ka soo gaadhay daadad xoog leh oo maalmihii u dambeeyey ka da'ayay deegaanka Daryadheere oo ka tirsan degmada Xariirad. Kinaalkani oo waraabin jiray beero tiro badan ayaa haatan gudbin karin wax biyo ah sida ka muuqata, kadib saameyn xoog leh oo ka soo gaadhay daad soo maray dooxaasi. Haddaba duqa degmada Saylac ahna guddoomiyaha golaha deegaanka, islamarkaana musharax ka ah xisbiga Kulmiye ee golaha deegaanka ee sanadkani, iyo mas-uuliyiinta degmada Xariirad ayaa booqday deegaanka Daryadheere, waxaanay marka hore warbixin ka dhagaysteen waxgaradka iyo beeralayda deegaankaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaa la sameeyey 2006-dii. Markaa waxaa ku nool 300 oo qoys. Beeraha uu biriishka ay waraabinayana waa 70 beerood bay ahaayeen. 70-kii beerood markuu biriishkani jabay, saracii lagu beeray way engegeen, oo haddii la yidhaahdo beeharaad bay u dhinteen. Dadkii beeraha ku noolaa 300 qoys ahaa ee 70-kaa beerood ka gooyanayey barakac bay ku dhow yihiin.
Nicmadaan doonaynay ee abaarihii aan ka ooyeynay horta naga soo qaboojiyey, waan ugu mahadinaynaa. Taasi iyadoo ay sidaa tahay oo aanu nimco joogno oo xoolihii iyo lagu diirsaday roobabka, haddana waxaa ka timid dhibaato taa aan saaka u joognay qayladhaanta aan ka sidna ah, taasoo ah bulshada deegaanka Daryadheere oo beeraley ah, iyagoo oo wax soo saar sameynayey ay ku noolaayeen oo muddo 2006-dii loo dhisay biriishka aad arkaysaana biyuhu maraan, intaana de ay wax walba ku beeranayeen, isaga oo uu roobku dee xoolaha iyo dadkaba u wada nacfi yahay, haddana dhibaatada uu keenay. Sidaa darteed waxaan qayladhaan ka nahay oon ka codsanaynaa madaxweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi, dadkaa inuu dee si deg dega u soo gaadho oo u amro ciddii ay khusaysay.
Waxaa daba dhacday biriishkii baa go'ay. Dadkii 70 beerood wixii ku beeraa, beer waliba way beeran tahay. Waxaan ka doonaynaa hay'adaha samafalka inayna soo gaadhaan oo gurmud na soo gaarsiiyaan oo noo xidhaan, nooga shaqeeyaan biriishka.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo hay-adaha samafalka iyo kuwa maxalligaa intaba waxaan ka codsanaynaa inay noo dhisaan biriishka.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Xariirad Cabdilaahi Xasan Warsame iyo xildhibaan Caateeye Cismaan oo iminkana ah musharax golaha deegaanka ee degmada Saylac, gaar ahaan xisbiga Wadani, ayaa halkaasi baaq ka diray, waxaana yidhaahdeen:
Waxaa ka go'ay waqtigii ay wax munaafacaysan lahaayeen biriishkii biyaha loogu waraabinaya beeraha. Sidaa daraaddeed dadkaasi waxay u baahan yihiin in loo soo gurmado. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasaaradda beeraha ee khusaysa maxay ahayd hawshani, waxaan ka codsanaynaa oon leenahay war ummaddan ha loo soo gurmado. Waxaa kaloo iyadna jirta caqab degmada Xariirad way kala go'an tahay. Daryadheere iyo Xariirad dirqay maanta si soo gaarayaan. Xariirad wax hoos uga baxayaana ma jiro. Wasaaradda waddooyinka iyo gaadiidka iyo waddooyinkana iyagana waxaan leenahay bal iyaguna.
Dadkii beerihii waa loo badbaadiyey. Waad arkaysaa waxa biriishka kaabad ku taagan oo dee 2013-kii wixii ka horreeyaa la sameeyey, 2006-dii baa la sameeyey oo farsamooyinkii hore. Maanta adduunyada hore u socotaa, farsamo casri u baahan yahay biriishkan in loo bedelo. Mar kalena uu go'ay oo dhibaatada way jirtaa. Horta dhulka dee roobab waaweyn baa ka da'ay, sidii ay sheegtay wasaaradda beeruhu, biyihii faraha badnaa ee dhacay way dhaceen. Oo tusaale iminka intoo kuwa kaleba meelow ceel ka qaaday iyo meelow beer ka baabiyeyba, si gaar ahaan iminka magaalada Xariirad oo kale way go-an tahay oo hoosna loogama baxo, korna loogama baxo. Wixii gaadiid ka baxaya Etoobiya isticmaalaa.
Geesta kale guddoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Saylac musharax Sacad Daahir Cige ayaa baaq ku aadan xukuumadda iyo hay-adaha maxalliga ka diray halkaasi iyo weliba kuwa caalamiga ah, waxaanu yidhi:
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaq u dirayaa wasiirka beeraha Axmed Muud Seed. Waxaan leenahay war dadkan si deg dega ha loo soo gaadho, ha looguna soo gurmado. Waxaan kaloo aad baaq u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagana inuu hay-adaha shaqada leh si deg dega u amro oo dadkaa si deg dega loo soo gaadho. Runtii bariishkani faa'iidada intaa leeg ayuu u lahaa dadkan beeraleyda meesha ku nool. Khasaaraha maanta adarkaysana uu soo gaadhay. Waxaan leenahay uun gurmadkaa deg dega aan ka codsanaya wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-addii Jarmalkii ee markii hore noo dhisay iyo aado oo markii hore NGO ay fuliye ahaydba. Waxaan leenahay war idinkuna waxaad qaban kartaan si deg deg ha lanoo soo gaaro, si deg deg ha lanoogu soo gurmado.
Maxamed Cawaale Daahir, Horn Cable TV, magaalada Saylac.